Dowladda Soomaaliya ayaa la soo wareegtay hub culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo xasuuq baan ka geysan kara qaybo ka mid ah furimaha dagaalka. Waxaan doonayaa daawadna muuqaalkan kula wadaago ee xogta gaadiid cusub iyo sidoo kale saanad military oo dhowaan dowladda federaalka ay la soo wareegtay, islamarkaana la keenay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxay yihiin gaadiidkan? Maxaa loogu talagalay? Xaggee ka howlgeli doonaan? Yaa qaadan doona? Waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran. Maxaase ka mid ah gaadiidkan dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la soo wareegtay? Imise ayay se gaarsiisan yihiin? Maxayse tahay tayada rasmiga ah ee gaadiidkan ee la soo wareegtay dowladdu? Ma dhaba inay hordhac u yihiin gaadiid cusub iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo goordhow dowladda Soomaaliya ay la soo wareegi doonto? Waxaan doonayaa daawadina muuqaalka kula wadaago xogtaasi oo dhammaystiran. Marka horeyse waxaan kaa codsanaya nagu soo birto, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la soo share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada, aragtana qaybta faarada nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeen. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay mar kale la soo wareegtay gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale sanada militariga oo isugu jira gaadiidka gaashama, beebayaasha iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee wax duqeeya. Dowladda Soomaaliya gaar ayaa waxay la soo wareegtay diyaaradahan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaalka, iyadoo diyaaradda loo yaqaano Qatar Airways, waa Qatar Emira Air Force ee loo yaqaano C-17A, ay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka degtay, waxaana ay keegtay nuuc cusub oo ah diyaaradaha qumaatiga u kacaya gaadiidka gaashaaman ee ay soo saarto dowladda Turkiga. Saraakiil ammaan oo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradda laga soo dejiyey laba diyaaradood, waa diyaaradda laga soo dejiyey laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kacaya, sidoo kale tiro gaadiidka dagaalka, islamarkaana noocyada gaadiidka ciidanka dhulka ah. Ilwareedyada ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay waxay isku khilaafeen andhe hubkan iyo cidda iskale. Hase haatee saraakiil ka tirsan Turkisom ayaa aaminsan in gaadiidkan loo keenay ururka saddexaad ee guutada 20aad ee Gorgor oo dhowaan dalka lagu soo celiyey, halka ilawareedyo kale ay sheegayaan in gaadiidka ay leeyihiin ciidamada, waa ciidanka Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda doonaya inay fuliyaan howlgallo gaara oo ka dhana argagixisada sida ee la baahiyey. Diyaaradan waxay tahay mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kacay, islamarkaana sida weyn ee loo ilaaliyo, waana diyaaradda loo yaqaano T-129 Attack, waxaana ay ka mid tahay diyaaradaha Turkigu farsameeyo. Diyaaradan hore waxay u iibsaday dalal kala duwan, waxaana ay si gaara uga soo howlgashay dalalka Azerbaijan, Sudan iyo sidoo kale wadamo kale oo Libiya ay ka mid tahay, kuwaasi oo dhammaantood aysa sidoo kale dagaalka uu kula jiro Ruushka Ukraine ayay qayb muuqata ka qaadatay. Dowladda Soomaaliya in dhowaanaha waxay muuqata mid hagaajinaysa, islamarkaana doonaysa inay si rasmi ah u qalabeyso diyaaradaheeda dagaalka iyo sidoo kale sanadeeda militariga, islamarkaana qayb muuqatay ka qaadato gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxay wararka kasoo kordha daawadayaal wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwan waxaynan kusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoppingka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.